Yaa dagaalamaya? Yaa qoryaha ridaya? Ma afartan buuraha koraya ee iyagii kala fadhiya ee khaatiga taagan ee tabcaanka? War ma dumarkan iyo carruurtan loo sheekeynaysa Isaaq moodaysa? Anuma Garxajis baana mayhi. War ma carruuraha loo sheekeynaya dumar? Wa aya reerka Garxajis la yidhahdee maanta dagaalamaya? Wa aya deegaanka laga sheekeynaya la geyn maayo sanaaduq? Deegaankee weeye? Ma deegaan Muuse Cabdallah laga codeeya waxa ka yimaada waa 4000? Ma beesha dhan ee ballaadhan ee meel walba joogtaa iyo sanaaduqda loo hor istaagi karaa? Ma Gaboosa ka ayaa waxa way ka haybaysanaya nin Muuse Cabdallah? Maya. Ma nin Garweyna oo Muuse Ismaaciila baa ka haybaysanaya ama ka baqayo deegaankiisa uga baqay nin Muuse Cabdallah oo Ciraa? Maya wey. Arma innagaa beeras u sheegnay? Deegaan baan leeyahay, haddaan tudhay diido ninka reer Sabtar ee deegaankayga la keeni maayo. Deegaanka aan reer Sabtar miyay laleey? Ilaa waa isna waa nin adeerkay miyay laleey? Mana keeni karo, mana iman karo. Walaa askari baad sheegaysaa, cirka hadduu soo dhoweeyo ana dhulkaa soo dhoweynaya, ma keeni karo haddaan diidana, mana keeni karo. Marka ayaan been laydinka sheekayn. 13 Nofembar waa halkan timaan la iska xiiraya, waa la soconaya. War waxaas waa been wey. Meesha waa lagu kala badiyey, ummadda naftaa haysa, aakhiray joogaan. Waxaynu eegi doonaa beeshii dhammayd ee Garxajis loodhan jiray, Habar Yoonis loodhan jiray, ee aynu saxaafadda iyo idaacadda iyo meel waliba faranqayn jirtay. God baa ku jiraan, waa hooseeyaan, qabri bay dul fadhiyaan. Iyagiibaa nin weliba yaabaya. Cira waa yaabaya, oo Gaboose waa yaabaya, oo Daamur waa yaabaya, oo Faysal waa kaa Ciidagala ku waashay. Cidlay wada fadhiya, waa qaqaawiya. Allahuma alla beg, wallahi waa qaawiye inaanan benidii sheegin. Somaliland baa dumaysa iyo cirkaa soo dhowaanaya iyo dhulkaa la riixaya iyo buurahaa meelaha la keenaya iyo waxaasi uu been wey. Yaa laydinka sheekayn. Anaa og oo Ilaahayga ogi, anaa dadka kala aqaan, anaa from Burcooto Hargeysa ilaa galbeed ilaa Jabuuti Jigjigoo fadhiya. Xaqiiq wey. Laakiin haddaan been sheegayo, ayaay Garxajiskii 13-kii Muusow ka soo bax, yuu uga baxaya? Ma Ciruu uga baxaya? Ma Faysal baa? Ma Daamur baa? Ma waxa weeyaan ninka kalaa? Ma Gaboosa? Yuu uga baxaya Muuse? Kuis Garxajis? Garxajiska laga sheekanaya waa kuma? Kursiga hadduu Muuse ka tago, ma Gaboosaa ku fadhiisanaya? Maya. Ma Ciraa? Waa maya. Ma Faysal baa? Waa maya. Waayo ka Garxajiska loo wadaa kee weeye? Haddii Ilaahay kala badbaadiyo oo ay kala nabad helaan oo dowladnimada Somaliland ku kala nabad helaan oo aan sidii qamadin laysku layn oo aan reer Sugaliya isku laynin iyo Yoonis oo Ciidagalihii, wallaahi bur bay sidaan oo nabad bay ku nool yihiin. Dowladduna iyagay kala ilaalisaa, iyagay kala badbaadinaysaa. Somaliland baanu duminaynaa, war yaa laysku kiindayni, haryaydaan isaryenin, haryadaan qamadi baa shalay isku laysan, iyadaan isku laynin. Sanaaduuq meel la keenay oo 300 oo nin la waayey oo laydinkala qabanin oo aanu Muusare odhanin dalka dagaal baa ka dhaco, Garxajis baa islaynaya, oonu halkaa iska sii fadhiin. Aryaadeen dalka iyo caqliga iyo dowladnimada iyo sistamka la dhigtay haddii ha lagu shaqeeyo. Halkaa way la fahanteen maa filaya. Laakiin haddii laydinka shakeeyo Somaliland baa dubaysa, cirkan baa la gelaya, balaayaa dhacaysa, siri hore afar Muuse Cabdallo siri soo qaatay, afar bah gobaan ka horgeynaya oo ashuun ku addimaye, Ciidageliya bahgoba haddaan iska horgeeyo ama Muuse Cabdalle iyo bahgobo, haddii hadla kala qabtan weeye. Ree Sabatarna is arki maayaan, awal badanna is arki maayaan, meel kalena wallahi inaan is arkay. Siri baan soo qaadanaya, anna wax makarafoonnaan soo qaadanaya. Dad tiraa Ciro, Ciraa tiraana Muuse, Muuse, Muusana waynu isa shiidi, ciidamadayna soo dhex geli. Maxaad samaynay kara? Waxbaa ku dhex jira. 13 maaha, 12 haddaad ka dhigto 9 baa noqonaya oo 50 baa noqonaya. Aduma adaa xisaabta xidha. Halkay xisaabtu 13 kaga xidhanta? Meel ay ku xidhanto miyaa aragtan xisaab? Meelo xisaabo qaldan galay, meelo qaldan galay, albaabo madow galay, waxa weeye aakhiro tegey, iil ka soo dul hadlaya. Yaan weligii laydinka sheekayn. Idaacaddii Raadiyo Rushay waxaa idin leeyahay 13, 13, 5 days ka harsan tahay. Haddee waa falanqayn doonnaa, waa eegi doonnaa, waxay ku dambayn doontaa caarihii baxsaday Ciro iyo Faysalba waa baxsanayaan. Idaacaddaa meel ku qorta aan caawidi kula hadlayo. Haddaa arki weydaan Ciro iyo Faysal oo dalka ka dhoofay, been baan idiin sheegay. Meel ku sii qorta. Wallaahi labadaasiba waa tegayaan, waana dhoofayaan, oo ilaahaygoogii waa yaacayaan nimankaas. Way u dhammaatay siyaasad ahaan, deegaan ahaan, qabiil ahaan, Garxaskii beentaa lagu dawarsaday wixii maxaa soo afjartay. Uradii baa furan. Haddaba fiirso, uradii baa furan. Laba nin oo Habar Yonis, beri hore waxaa la Ciidagale iyo Habar Yonis. Habar Yonis baaba laba leh. Uraa iyo mid hore oo Ciraa. Meeshan waa lagu baaba'ay, waa lagu qaawan yahay, qaran iyo ummad qaawanina meel ma soo wada istaagayso. Idaacadda Raadiyo Rusheeg waxaa idinkaga tegayaa Somaliland ha noolaato. Idaacadda Raadiyo Rusheegna xog iyo xaqiiq baa ugu imanaysa. Haddii qabyaalad laga hadlana, jirib jirib iyo deegaan bay idaacaddu idinku sheegtay. Adi waa fahantay soo maa? Qaranku ha noolaado.